Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inoo shargaray, anaa idin sheegi doono haddii Alla idme. Maanta laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo haddii Alla idmo. Ii shargaraya, sharta inoo taabta, dadka gaadhsiiya si messageka fariinta uu u wada gaadho dadka. Laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Intay daawanayso iyo intay dib ka daawan doonto ummadda Soomaaliyeed, salaamuallahu calaykum, waan idin salaamay, korkiina nabad ha ahaato. Laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo maanta. Waxaan rabaa inaan ka hadlo islaan la yidhaahda Khadiijo Diiriye oo dabagaab iyadoo qabta inta loo nasteexayay haddana hawada gashay. Waa qodob. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Jigjiga shirka ka dhacahaya iyo Mustafa Cagjar dadka aan midaynada uu la ordahayay danta ku jirta iyo ujeeddada uu ka leeyahay. Labada qodob inaan ka hadlaan rabaa. Ciwaankayga sidaad ku aragtaanba, habartii gabadhii hooyadeed hadhuudhka tuntaa iyana haadintay taqaanaa. Akhlaaqda waxaa la yidhaahdo, dhaqanka waxaa la yidhaahdo, xishoodka waxaa la yidhaahdo, intaas wuxuu ku salaysan yahay diin. Haddii aad tahay qof Ilaahay ku xidhan, haddii aad tahay qof diinta Islaamku ay gashay oo qalbigiisa iyo laabtiisa iyo qulubtiisa ay ku jirto, Islaamkana waad ka xishoonaysaa, Ilaahayna waad ka xishoonaysaa. Ummadda caalamka joogta ee gaal iyo islaamlana waxaad sidaa magac baad sidaa diimeed. Qof islaanan ahay baad leedahay, waad shaadanaysaa. Waa inaad model u noqoto diinta Islaamka. Soomaalidu waxay dhahdaa, geela curadiisii durdurisay aarankiisii maxaad mooddaa? Haddii lagu nasteexeeyo adduunkan bini aadamka Ilaahay uu keenay, diintuma waxay inagu soo degaya? Maya. Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam bay ku soo degtay, inoo soo gudbiyaa, saxaab baa inooga soo qaaday, isagiina waa la sii fidiyey. Innaguna waxaan nahay sii gudbiyayaal. Ma adduunkaa lagu noolaanayaa? Maya. Asxaabtii iyo Nabi Maxamedkii diinta keenay way tageen sala Allahu alayhi wasalam. Ilahay kulligood naxariis jannaha ka waraabiyo. Yaa dhaxalkii diinta yeeshay? Ummaddii ka dambaysay. Culimaa ka soo baxday, dad islaanaa ka soo baxay, ululcasmi, dad diinta fidinhaya. Yaa ummad walba marka ay meesha ka baxday iyo culimo walba, imise culimo oonu naqaanay oo caalima oo diinta inoo fidin jirtay baa saaka tagtay oo aakhira jirta. Culimadu waa wax lagu faano. Culimo la'aan islaan miyaan ahaan lahayn? Maya. Gaalada qaaqaawan ee cawaanta ee dariiqada isku fuulaysa inoo ahaan lahayn. Yaa diinta inoo sheega? Ilmuhu maalin ku dhashay yaa ababiya? Yaa wax u sheega? Yaa diinta ku xidha? Yaa akhlaaqda iyo waxa waajibka ku ah iyo waxa xaaraanta ka ah iyo waxa lagu leeyahay iyo waxa xalaasho ayaa inoo kala sheega? Culimada ma mudna culammada Soomaaliyeedna lagu khaldamo. Laakiin waxaad ogaataa, dundumaha haddii la dhaqo boodh ma ka baahayaa? Maya. Isirkii awowgaa iyo isinjiwaa ma guuraan. Ogow, guri islaameed oo akhlaaq leh haddii aad ku soo barbaartay, waalid fiican uu ku soo koriyey, diin islaam lagugu soo barbaariyey, Ilaahay iyo ummaddiisa labadaba waad ka xishoonaysaa. Haddii aad ku soo kortay uu guri fadara, haddaad ku soo kortay guri fadara, haddaad ku soo kortay, adiguna fadaradaa baad ahaanaysaa. Dadkaanu dhaqan buu leeyahay islaamnimada ka sokow. Dhallinyarada wixii uu soo dambaabayba qofku marka uu ayri gaadho, da'da habartanu hadda ay tahay Khadiijo Diiriye la leeyahay, wakhtiga uu gaadho waa warning. Cirra kaa soo baxday. Haa, cirrada macnaheeda ma taqaanaa? Waa warning, waa digniin. Maxay caddaynaysaa? Kaagarkii caddaaday maxay caddaynaysaa? Gees baad u badatay, Ilaahay ka yaab, wax dhigo, aakhare wuxu dhigo. Waa calaamad dadka bini'aadamka ah. Hadda waysada ayla taaga bay dadkeenu dhihi jireen, yacnaa gees baan u batay, waa inaan Ilaahay ka cabsado oon aakhare wuxu tabcado. Ka warran 60 jir maalinkaad gaadha haddaad dabagaab xidhato?
Akhlaaqda haddaad lumiso, yaa adigoo hangoolaynhayo ood ku moodda wiil yar oo ciyaarahaya baaskiil, haddii lagu arka ka warran? 60 jirna waa tahay, habara hooyaa tahay, soddon baa tahay. Markaasay ila adeegeeda intayna soo hor fadhiisatay iyo markii loo nasteexiyey ba haddana caytabaysaa leeyahay waxaa laygu riixayaa 4.5-ka. Waa dhufayska kale aad geli karta weeye, waa dhufayska kale aad geli karta. Nacaladii Eebba ha kugu dhacdo. Waanu ku nacaladanay dad islaana haddaanu nahay, nacaladii Eebba ha kugu dhacdaan ku nidhi. Akhlaaq xumada iyo waxa aad fidinaysana nacaladii Eebba mar labaad ha kugu dhacdo. Culimada aad ku gafaysana, afka aad ku caayayso culimada Allah kugu maroojiyo. Way hadashay habartaasu. Sheekh Umal wuu ka hadlay. Sheekh Umal wuxuu yidhi dadka xukuma ee inay dadka remodel u noqdaan la rabay oo dadku inuu ku dayda la rabay, ayagii baaba sarwaalladii hurdada xidhan haya. Wuu ka hadlay islaantan. In laga hadlana xaq baad u leedahay. Culimmadu diinta islaamka ilaalinaysa, annagoo dhan baana ilaalinayna dadka islaamka haddaan nahay. Diinta islaamka cidda ku xadgudbaysana in laga hadla wey. Gabdhayga horreeye baa sarwaal xidhay. Gabdho badana xafiisyada dawladda ka shaqeeyaa sarwaal xidhay. Maxaa kaa galay adiga? Maxaa kaa galay gabdhaha xidhay? Aqli xumada iyo dadnimo xumada Ilaahay ku siiyey, adigoo afkaaga aad mooddo quraarad jubbi ah. Yaa dad baa sarwaal xidhaa. Haddaad wixii uu wax sameeyaba adigu aad samaynayso, kumayaal gaala ahaa jire, orod gaalowdee. Kumayaal dhilooyinoo kaaleexadoo babligaa jire, babliga gal. Adigu wixii uu xumaan sameeyo ma waxaad dhihi annagu waa waxbaa sameeyey? Adaa lagula hadlay, waxaa lagu 60 jir baa tahay. Akhlaaqda iyo dhaqanka iyo diinta islaamka ilaali. Sarwaal waa la xidhaa. Diinta xitaa diin la'aantu meesha ay kaa gashay. Sarwaal lama xidho, gabadha islaamku inay xidhatana waa khalad. Anaa kuu sheegaye, Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi qofkii nin ah ee dhar haween xidha ee isku shabaha dumarka, nacladee baa ku dhacdo, sala Allahu alayhi wasalam. Qofkii naaga ee dhar rag xidhana nacladee baa ku dhacdu yidhi. Diin la'aan baa ku haysa. Ma xidhan kartid dharka ragga. Sarwaal rag baa loo ogaa, naag looma ogeyn. Yaa ku baray dhaqankaa? Xaggeed ka keentay? Xaggeed ka soo miinguurisay? Ma sagaaladii la dabanayay baa nayaa habar yahay kaalaxadda ah? Anaa kuu sheegaya saaka runtee. Ya wallaahi bilaahi, habartii hooyadada hadhulka tunta iyadana haadi intay taqaanaa baa tahay. Kaalaxad weyn baa tahay. Anaa kuu sheegaye, anaa kuu sheegay, farta anaa kaa saarahaye. Kuwa xunxunka ah ee qabiilka kugu soo raacay ee dariiqa ordahaya ee Sheekh Cumar iyo culimada wax ka sheegahayana, maalin carabkankada iyo waxaad ku leedahay la xisaabin doonaa jira. Qabiil baa lahay, Ilhaan baa sidan tiri. Ilhaan hadday sidan tada tiri, Ilhaan wax fiican bay ka hadashaa. Habartuba wax fiican bay ka hadashay. Ma haysaa ayadu? Ilhaan waxay ka hadashay, waxay tidhi dowladda Maraykanku waxa ay dhaqaalaha ugu badan siisaa Israa'il oo dad carruur iyo maati allaynaya, which is waxay u hiilisay reer Falastiin iyo dad islaana. Maxay noo hiilisay ayadu? Maxay noo tartaa barta? Waa kaalaxadda. Ya bal ii sheeg waxay noo tartaa adugu. Kuwa dariiqa ordahaya ee soo gabdhigaya ee Ilhaan tahayow, naagtaa islaamka u doodaysa, qoladay dooniba ha ahaato, anugu dhaqankeeda ma jecli Ilhaan, laakiin dad islaan ay u doodaysa. Ereyga ay tiri iyo ereygan intaas la soo qabanayso, qabiil ma taqaano diintu, xishoodna ma taqaano. Haddaad wax fiican samaysana diinta waa lagu sheegahayaa, wuxuun haddaad samaysana. Habartan waxaa weeye dibigii doolle ee la yidhi indhihiisuna waxsan ma arkaan, dhegihiisuna waxsan ma maqlaan. Ayadoo dabagaab qabto hangollaynayso ood moodo riwaayaddii waxaan xuustay hablayo hadmaad guursan doontaan. Allah u naxariista, way wada dhinteen baan u malaynaya. Hibo Maxamed baa ka nool, Qabar Cabdullaahi Harawo iyo Saado Cali iyo Faynuus Sheekh Daahir iyo Kinsi Xaaji Aadan. Bahashii waxaan u jeedaa Faynuus Sheekh Daahir. Markay isu imanayeen iyadoo ordaysa, Qabar markay u timid waxay tiri naatan hangollaynaysa aad mooddo inay boodaysana maxay ahayd? Yaa habartan tada inay hangollaynaysa aad mooddo. Yaa waxaan arkahayey nin cawaana cawaan oo leh boqorka gabooyaanahay oo baarrimo qaba, baarrimo qaba oo Hargeysa hadlahayo oo le Sheekh Umal hadduu gabadha naga jecel yahay daasina, maxaa laga jeclaa Khadiija? Maxaa laga jeclaan? Sin ma leh oo sunun ma leh oo sinji ma leh. Maxaa laga jeclaan? Bal ii sheeg adugu. Habarta afka iyo xaaskaa leh, bal ii sheeg waxaa laga jeclaan adugu. Waxaa laga jeclaanee Umal uu ka jeclaan waxaad aragtay ee cawrada ee lalaysa ee iyadoo 90 jirka ah sarwaalkii hurdada la ordaysa dariiqa ee 90 jirkii ku gumowday. Maxaa laga jeclaan? Ii sheeg adugu. Soomaaliyey, haddii aydan culimmada ka xishoonaynin, haddii dhaqankiinni uu sidaa noqday, ummaddu markay rogmanayso, in Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Haddii aydan culimmada ka xishoonaynin, haddii aad arrintii qabiil ka dhigteen, anaa idiin sheegaya hadda, anigu Sheekh Umal qabiil kuma difaacayo, laakiin ogaada, haddaad qabiil noqotaan qabiil buu noqonayaa isaguna, dhulka kamuna soo bixin. Ogaada, ogaada, qabiil laandheero weliba saddex waddan daguu noqonayaa oo wallaahi oo bilaahi inaan dabadiisa laga hadli karin. Anaa runta idiin sheegaaye, waa haddaad qabiilka aad waddaan dayn weydaan. Waxaan arkayay ku taa hebelkaa Taabid la yidhaahdo oo wax qorayo lahaa ummadda islaamkay wax u hayshaa, Khadiijo waa dad lagu daydo. Hooyadaa iyo Khadiijaba was. Anaa kuu sheegahaye, dhigacaarag Hawiye iyo Idoor iyo Ogaadeen iyo ciddu dooni ba ahaado, anuuna cidna uma joojiyaniyo. Ya Khadiija waa habar kaalaxada, anaa kuu sheegayo, fataalada oo dadka inay lumisa loogu talagalay. Qolyaha habeenkii daba gure ee dabada ay u qo waxoogaa u buraasha haddaad tahayna aday kuu taallaa. Dhaqan iyo diin iyo islaan midna sal kuma leh, anaa kuu sheegaya habarte. Haddaad difaacdana adugu waxaa tahay kuwii dadka isku qarxinaya, fataalka ahaa baa tahay ee Xamar isku qarxinaya dadka. Arrin kaleaan idiin sheegaya, Soomaalida dhaqan bay leedahay. Soomaaliya, gabadha la yidhaahda Malyuun, waxaan u malaynayaa inay waalanaysa. Qabsada dadkii dhashay, ilmaada rayaalo, ilmaada rayaalo, qabsada. Qofka bini aadamkaa sida baalalayda inuu uun Facebooka saa u dhex orda maaha. Gabadhan qabsada, dad la dhashay hadduu jiro, weliba Abgaali, qabsada gabadhan. Gabadhan way waalataan u malaynayaa. Haddii uu caafimaad jiro oo dad islaan oo isqabanaya aynu nahay, gabadhan qabsada. Sheekh iyo shariif iyo caalim waxbaa la fuulaa iyo waxbaa sidana un 100 jeer bay maalinkii Facebooka soo gashaa oo live soo gashaa. Waa qofka bini aadamkaa damiir inuu leeyahay oo la qabsado, la qabsan kara waa oo dad qabsan kara ay jiraan waa muhiim. Ya qabsada gabadhantada waalan, waxbaa la fuulay iyo waxba malayo balaaya ku fuushay. Bal ogaada, dadkii Soomaalida dadka ugu dhaqan xun bay noqdeen qurbaha markii la noqdo. War gabdhaha Soomaaliyeed maxaa diinta iyo dhaqanka iyo waxbaa la fuula unay ugu waashaan? Naagtii ninkeeda haysan weyda ee waalataba maxay ugu waalataa waxbaa la fuulaa? Ilmaadareyaalo, waa sabaan aakhire. War fiiriya, xishoodkii mee? Dhaqankii mee? Soomaalinimadii mee? Wixii la qarinaya gogosha mee? Maxaa dhacay? Waxan kale uu dariiqa lala hor taagan yahay muxuu yahay ee caanayaa gadanta ah ee weliba kuwii alla xishoodaa la yidhi ee naagaha ay la taagan yihiin? Billah calaykum, miyaydaan dad islaan ahayn? Geeri miyaynayna ka dambaynin? Miyaydaan dhimanaynin? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War waa sabaan aakhir. Oday adeeriya yaa hal waadu jeclaa yaa beri ka dhimatay. Reerkii intuu u yimid oo isugu yeedhay oo buun ku dhuftay buu yidhi, adduunkaan roga hayaae soo baxa. Boob, adduunkaan roga hayaae. Markaasuu saa indhaha yidhi, su yidhi, wallahi waa taagan yahay. Adduunkii markuu rogmo waayey, buunkiina uu afuufay. Hashii hadday dhimatay adduunba inuuna hadhin bu isagoo aaminsanaa wakhtigeeda. Iyo wuxuu yidhi, adduunkaa adduunku dhalay wiilkaas siraajaa saaka intuu ninkii intuu gacanta ka qabsada iskagaba taga yaa ka aarsan lahaa. Hadda adduunkan hadda aan ku noolahay, ninkii intuu gacantaba ka qabsado aayiro carruur intaa yartee u dhalay iskaga dhaqaaqa ka aarsan lahaa. Adduun ma hadhin. Gabdha Soomaaliyeed oo candha iyo wax la fuulay iyo waxbaa ni iyo bahalka ninkii iyo bahalka ina cabsiye mid la yidhaahdo Malyuunta ah, tu la yidhahdo hebel qaawan, tu Yurub ka soo gasha, naaga aan wax kaleba u soo shaqa tegin oo un ragga candhadiisa ka sheekeeyaa jira.
Ilmaada reyaalo, naga xishooda, candhaa laydinka dhalay. Ilaahay baa idinku dhaariya, naga xishooda oo ka xishooda dadka islaamka. Ya naagtii ninkeeda haysan weyda ee stress ku dhacabayana ragga ku waalanine. Haddaad adigu doqon noqotay oo reerkaaga haysan weyday, ha ku waalanin ragga ee adeeray. Gaal iyo islaam bahalkaaga adaa iskale, meeshaad la aadi laad oo na daaya oo naga xishooda. Ilaahay baan idinku dhaariyay. Intaan kaga gudbo, intaan kaga gudbo, waxaa ii soo hadhay ilaa Cagjar baa ii soo hadhay. Nin baa laga sheegay kurtun yahow, ma waxaan ku mooday mise waxaa tahay mise waxaan looba noqon doonin. Anigu waan idin aqaanaa, xaafadda anigu aan ka dhashayna waan aqaanaa, Ogaadeenna waan aqaanaa, Jidwaaqna waan aqaanaa, dhinac Cagjar iyo waxau yahayna waan aqaanaa, Axmaar af qudhmuudna waan aqaanaa. Dhinac Cagjar xogahaan hayo wuxuu ergow soo diray ONLF. Wuxuu yidhi inaan dadka midaynaan u baahanna. Qofku marka uu caafimaad qabo ee uunan u baahnayn medical check up, go'aan buu leeyahay, waxbaana ka suurtooba. Laakiin qof buka muxuu macnaha u samaynayaa? Maxaa laga qorayaa? Ii sheeg adugu. Muxuu soo kordhinayaa? Maxaa faa'iida u leeyahay? Ii sheeg. Maxaad ka dugsanaysaa? Qof waalan oo calalada inuu dhigto uunu hadhan tahay. Ogaada, bini aadamka adduunka kale ku nool waalidu waxaa la yidhi waa 100 nooc, laakiin Soomaalida waxay taqaanaa hal nooc oo qofku markuu dadkana laaya dharkana dhigta ah. 99-ka kale mental depression bay gaaladu dhahaanoo dawaa la siiyaa qofka. Dadka Maraykanka hadda eed aragtay dawoon bay ku wada socdaan. Dadkii waalaa ee nooca ah baa xil loo dhiibay. Markaasaad waxaad leedihin inaa Cagjarta haysaan. Qofkii waala ilaa qofku waashoo calalada dhigtay, innagu ma naqaano waali. Dhibkayna haystaan idiin sheegayaa. Yaa diidanaa in la heshiiyo? Yaa diidanaa in la midoobo? Yaa diidanaa dadku inuu wada tashado? Yaa dagaal kula jiray dadka? Ina Cagjar, soo maaha? Danta laga leeyahay aan idiin sheega. Marka wuu idin yimid, dadkaa laysu keenaa la yidhi. Karan balooga isu isugan balooga kane soo iska day waxa iskaga jir, iskaga jir, dhiig waa kuu kare, adaa iska dulmane. Ina Cagjareer kuu soo diray, ina Qaasim buu soo diray ONLF. Qowl ma laha baa la yidhi oo ina Cagjar wax kaagaaga hayana ma jira, inaga daa, wax walba waa diyaar. Saadii loo heshiiyey oo dad shir in la qabta laysku heshiiyey, yuu yidhi qoladii ONLFta ka tagtayna jabhadda ha lagu soo daray. Waxaa lagu yidhi dhegayso, dhegayso, annaga iyo howlaha annaga iyo dastuur iyo urur baanu nahay, adna urur baa tahay, dan guuda naga dhexaysaa jirta, danta haddaynu ka wada tashanayna welcome, laakiin ururka nagaa dhex gelin. Kaaga miyaa dhex gallay? Maya. Annaga waxba nooma yeedhinaysid, ciddaanu ka saaraya ciddaanu gelinayno constitution iyo xeerar iyo sharci baanu leenahay, waxbaana dhex gelin baa lagu yidhi. Halkaa noo soo dhaafi. Hadday shuruud tahay oo nimanka aan ku xidhannahay inaad ku soo celiso meeshantadana, hadda shirka baynugu kala daa, aynaa isu imanayn. Maya, shuruud maaha buu yidhi. Guddi baa la saaray. Guddidii waa shalay la soo hadlay Cagjar. Wuxuu yidhi nimankii waa in lagu soo daro. Waa arrintii lagu kala tegay, ogow, waa arrintii lagu kala tegay oo guddidii waa in lagu soo daro nimankii. Dhegayso, ujeeddada ma garanaysaa? Marka ujeeddada ma garanaysaa? Dhagahaaga fur markaana hadda kuu sheegaye. Ina Siyaad Barre muxuu yidhi? Waana kaa korraynaa, waana kaa hoosaynaa. Ujeeddada ma garanaysaa marka guddida ee shirka uu ina Cagjar raadinayo? Maya. Nin baa intuu biisay dhuusis yidhi buu bijaxaaray, wax lagu hadlo ma ahe ya. Markaasuu yidhi waxaan dhuusa moodaya waxaa igu noqday. Shalay wixii raacay, wixii daba ordahayey, wixii qashinka ahaa, wixii oona lafta fiiri. Dad waxaa ugu xun adduunka bini aadamka Ilaahay ku noolay. Ilaahay bini aadamka adduunka kale uu keenay ee ku nool, dad waxaa ugu xun waxaad aaminsanayd ee 30 sano u dagaalamaysay, fikirka aad aaminsanayd, saacad gudaheed inaad aayar jaga iyo xil ka qaadato. Dadnimo ka badan ma jiro. Saddex way ku gumaysaa: hungurigu waa ku gumeeyaa, dhaqankuna waa ku gumeeyaa, dhalashaduna waa ku gumaysaa. Ya 30 sanaa dagaalamahayay, aabbahay baa ku soo dhintay, awowey baa ku soo dhintay. Waxaan hubaa aan ku dhaaranayaa qof reer Ogaadeenya ah oo dhibaatada iyo halgankaas Ogaadeenya 1948 up to now una taabanin oo ayna geerin oo gurigiisa oo inuuna jirin baan aaminsana. Kuwii kula dhashay ee shalay aad isku mabda ahaydeen, kitaabka aad isu marteen, ee aakhara jiray ee uu shahiiday, waad khaayintay. Naftaadiina waad khaayintay, aabbahaagii iyo awowgaagii u dhintayna waad khaayintay. Markaasay hadda wixii ay ku yaaceen gelgelini godla gala beeshay. Googgaa baan maqli jiray carruurta berigaaneen xagalle. Xerada adhigiinnu waa wada godgod la galana ma laha. Ya xerada adhigiinnu waa wada godgod la galana ma laha. Waa mareegaha la yidhi, mareegaha adhiga oo baraarka iyo waxaariyo korka loo geliyo weeyaan baa la yidhi markii xujada la furhayo. Way yaaceen ONLF way baabi'i baa lays yidhi. Innagaa waddanka maamulayna, xisaab baan isku dhufanaynaa, dhaqaalaan ku soo kala jiidanaynaa, way iska baahan yihiin, waynu u yeedhaynaa, waan soo kaxaynaynaa. Kayskiina muxuu noqday? Ya Netherland shirka ka dhacaya maanta waxaa jooga Cabdiraxmaan Maadey, 10 urur oo jabhadda ONLF ay ka mid tahay oo Etoobiya arrinteeda lagala tashanayo. Inac waryaa iyo inac Cagjar yaa wax weydiinaya, yaa wax weydiinaya? Bartaasuu fadhiyaa. Dadku waxaa weeye waa turgoya intiisa ku duq. Sheekadii baa la soo gudhay, dakanuu ka buuxsamay, dadkiibuu wada xidhxidhay, dadkiibuu kala dilay, kuwii isaga la dhashay uu qabiilu kaxeeyey, siyaasaddii buu ka saaray, iyagii baa fashilmay, meel cid ay taagan yihiin. Saaka markay ONLF waddanka qabsata maxaa dhacay? Isaga iyo xaafaddii iyo wixii uu watay iyo huubadii iyo halganka ka hadhay oo dhan meel cidla ay taagan yihiin. Siyaasaddii marka si aynugu soo laabanno, ururkeenni aan ku laabannaa la yidhi. Ururkeenni ONLF la hadal, annagu inaan ku laabannana kula gorgortan baa la yidhi. ONLF ay dhegaysta. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninku wuxuu doona wuu samayn karaa, laakiin wiil ilaag inuuna isiri karin. Wallaahi ina Cagjar iyo 100 ka midana inaan ka aqli badna, iskumana ammaanahayo. Ina Cagjar haddii aad la heshiisaan gunbaa tihiin. Adduunku saaka hadduu rogmanhayo, adduunku saaka waaba lagu kala tegay. Heshiiskaad u baahan tahay muxuu yahay? 5 sano oo cadaab oo dagaal laydinla galay oo maanta xitaa qaar la xidhxidhahayo. Qof waalan oo markuu jaad ka dhadhamiyaba waxaa la yidhi nin dheer doqonu male, nin dheer oo cas doqonu male, hadduu madax yar yahayna kitaabba ku mar. Habeenkii markuu qayilan baa madaxa aya ka aragteen. Waxaa la yidhi nin bidaarle baa dad ugu damban, timahaaga xaggee kugu dambaysay haddaad dhahda ma sheegi karo. Habeenkii markuu qayilan baa madax yaraa ismari oo waxay daaqadda ka tusi Maada iyo ONLF oo un guulaysatay. Markaasuu dhiibala la soo qabto. Qofka noocaasaad la heshiinaysaan. Danta laga leeyahay nimanka siyaasadda in lagu soo celiyo wey. Hal nin oo ka mida siyaasadda hadduu ku soo laabto 1990 up to now baan ONLF wallahi waan idinka bixi oo Ilahay baa igu og. Wallaahi Axmed Yaasiin Uulaa, ninka la yidhaahdo ina Makhtal, raggii idinka tegay riyaalaha ahaa mud, wallaahi bilaahi nin ka mid ah hadduu kusoo laabto maalinkaas ONLF igu kin dambaysa. Dadkana waad khaayinteen. I believe 100% inaydaan yeelaynina waan aamsana mabda'a ONLF waxba iskama bedelay. Shirka haddaad idinku qabanaysaan oo midnimo aad raadinaysaan, dadka waad u qaban kartaan, idinka xaq baad u leedihin, waa waxaad u soo gashaan qalin inaad ku dagaalantaan. Laakiin ina Cagjar iyo waxa la wata iyo fadarada u yahay xaaraantiisa midna hala hadleen. Saasaan idin leeyahay. Ujeeddadu waxaa weeye nimankaa siyaasadda ku fashilmay iyo xaafaddii oo intuu wada kaxaystay uu siyaasaddii ku fashilay in siyaasadda lagu soo celiyo weeye. Waa intaa keliya, period. Wax kaloo ku jira meesha ma jiro. Yaa la siraaye waa yahay. Maxay dhaheen reer Xamarku? Yaa dabaalo duurka loo diraa bay dhaheen. Maamaa Xamarkana waa naqaana, ogow galtida keliya kuga koobneen. Yaa dabaaloo duurka loo diraa? Ya ina Cagjar baa idin siri maya. Jabadda waa in nimankii lagu soo celiyo, dabadaa laga wadaa dabada. Mishinkii la dhigay iyo sababtii ONLF loola hadlay baa wuxuu ahaa yaa wuxuu ahaa in iyaga siyaasadda ku fashilmay la soo celiyo. Ina Cagjar wuu tegaya hadda, shilimana wuu urursaday ama Turkiga meel buu iska aadi le, waa ina gubeedkaa yarka ee shilimada helay ya. Laakiin maxilaha dumaasha u hadhay dacaro haysaa. Ilaahayow aqliga adaa u baahane, aqligu isaga kuma baahna. Ya aqliga adaa u baahan ee isaga kuma baahna.
Nin daad qaaday xumbo cuskay baad rabtaan inaad la hadashaan hadda, soo ma? Ya shalay shalay diiranaydaa, danaad dilacsanaydaa, maantana ku dabartee dan baa ku run sheegtee. Ya shalay markii aad ordayseed, halgankii ka cararayseed ordaysay, nin baa waxaa la yidhi gabadh qurux badan oo dhalay, suldaan ahaa, caaqil buu ahaa, yaa niman ka soo dooneen. Saddex nin baa soo doontay. Saddexdii nin buu su'aal weydiiyey: Aabbaa muxuu ka talin jiray aniga? Adna muxuu ka talin jiray aana? Aabbahay wuxuu ka talin jiray waxa iman doona. Aabbaha muxuu ka talin jiray wixii lasoo dhaafay. Aabbahay muxuu ka talin jiray waxa markaa jooga. Aabbaha wuxuu ka talin muxuu wuxuu aabbahay wuxuu ka talin jiray waxa iman doona. Ninkii ahaabuu gabadhiisii siiyey. Ninkaasa caaqil dhalay. Today raashinkaad cunto haddii aadan ka fikirin berri waxaad cuni lahayd iyo berri maxaa ku balaana iyo maxaa ku qorsho ah, ilaa nin kastoo la yidhi inna laa yarzuqu man yashaa bikayri xisaab. Ya Ilaahay isaga afkan kale wuxuu ku gurahayo og. Haddana waxaa lagu yidhi saaka freewayga sideedda lane 100 iyo 120 mileska per hourka lagu socda haddii aad isku turto, maxaad filanaysaa inaad dhimanayso? Haddana waxaa lagu yidhi laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuuna, soo maaha? Laakiin maxaa lagu yidhi? Isilaali, soo maaha? Ya shaqayso habeenkii, maalinkii, habeenkii seexo, maalinkiina shaqayso laguma dhihin. Ya aakharo ayada oo la qoray waxaad maraysa haddana u tabcaso laguma dhihin. Ha, waxa berri imana doona haddaada ka fikirin, maanta waxa jooga keliya ka fikirta, ka warran iyo taabaatu baa tahay de. Ya waxaa tahay xooladee ina Cagjar iyo xaabada la socotaba waa noocaa dee. Waa dad calooshooda shaqaystayaala. Axmaaladan ka beqli jiray waxaa weeye waa mambilaad iyo mambidhaada adduunku, waa cunto iyo dumar bay dhihi jireen. Ya intaa keliya axmaaladu saasay aaminsan tahay. Maalinkaa hadduu waayo way anjeero waaba marjisan yahaba ninkii. Ya marka ma axmaar baa taadu? Raggii fashilmay ee siyaasadda ku fashilmay iyo dadkii u kaxaystay iyo xaafaddii marka lasii kala baxo uu ka saaray siyaasadda buu ina Cagjar uu siyaasadda ku soo celiye rabaa. Taana nin laga yeelahayo maadeer, nin laga yeelahaya maa. Iska ilow. Xeerar iyo sharci iyo constitution bay oona leedahay. Ninkii ka baxay waa ka baxay, waxba ma ayna reebanin. Way caytameen, waa reebal olalaf qabiil waaye. Bartii baanu taagannahay, aynu isku ogeyn. Idinkaa guboobay oo raashin iyo maalin maraysi raacae. Ya.